Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qisad cajiibaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo oo aada la share garayso aabba kasta oo Soomaaliyeed oo aada isleedahay wuu ka faa'iidayaa. Wiil yar oo Soomaaliya oo dhowr iyo toban sano jira, 20kii ku dhow, ayaa aabbihiis, aabba fiican, Allah u xifdiya, aabbihiis wuxuu usoo gaday ama usoo qaaday gaari. Gaarigiibuu wataa. Maalin maalmaha ka mid ahaa buu odaygii wuxuu ku yidhi, "Waxaa lagaa rabaa gaarigan 10 o'clock habeenkii parkingkaa yaallo." Cunugii waa xanaaqay, aad bay odaygii iskugu dhaceen. Waxaa dhexdhexaadiyey oo isku dayday inuu dhexdhexaadiyo hooyadiis cunuga. Cunugii wuxuu soo taagan yahay, "Aabbahay imaba jeclaba." War, waxaa la yidhi, "Aabbaha waa ku jecelyahay. Gurigan roofkiisa aad degantuu bixiyaa. Brand new car buu kuu soo qaaday oo dealership kaaga soo qaaday. Si kastoo adigu aad paymentiga iska bixiso, aabbaha waa ku jecelyahay." Wuxuu yidhi, "No, aabbaha haddii uu jecel yahay wuu ii sheegi lahaa." Marka aabbayaal badan ama waalid badan waxaa haysta, weliba aabbayaasha ha u badnaadaane, in haddii aan roofka iyo cuntada iyo iskuulka ilmaha ka bixino ay la mid tahay inaan jecelnahayd moodaa. Laakiin the realityga is, midna waa role waaye oo responsibility lagaa rabo waaye, midna waa role lagaa rabo inaad buuxiso. Responsibilitygaaga inaad ilmahaaga quudiso oo aad guri u karayso ood hooyadood mas-uul ka tahay waa responsibility Ilaahay ku saaray waay, oo nin kasta oo rijal ah oo qoysla la saaray. Roleka aabbanimo oo kalkacalka ahna waa role laga raba inuu qofku buuxiyo. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Waa run waay, aabihiis hadduusan jeclayn ma gurigu la deganaan lahaa? Ma saasuu samayn lahaa?" No. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam is the best example for any one of us kan maaragtay u refer garayn karno ama aan soo daliilsan karno, ayadoo oo responsibility kale iyo leaderada kale aan meel dhigahay. Saaka aanan wadaadna ahayn, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam awlaadiisii iyo ciyaalku awoga u ahaad garanayso, isagoo weliba responsibilitygiisu aysan ahayn not only inuu dadka roofka ka bixiyo keliya, ee ay ahayd inuu ummadda oo dhan diinta iyo iimaanka gaarsiiyo, bay ilmahii awoga u ahaayeen ku cayaarayeen, uu kalkacayl tusaay. Haddaan nahay waalidka Soomaaliyeed, especially abayaasha Soomaaliyeed, ilmayaasheenna aan tusno not only role kaliya inaanu ku hagaajino, but role kaliya inaanu ku hagaajino, but responsibilitygeenna ah inaan jecelnahay, inaan ma aragtay dhegaysano, loveka inuu muhiim yahay. Maxaa yeele ilmaha iskuulka aadaya waxa ay mar walba loo sheegaa sida waalidkood u jecel yahay. Anigii adiganaan booskaas ilmaheenna u buuxino. Waxaanad ogsootaa qisadaas haddaysan adiga kugu dhicin inuu cunugaagu maybe la aaminsan yahay. Fadlan la share garay aabbayaasha Soomaaliyeed.